Waxaa maanta guud ahaan dalka Somaliland laga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Xuska maalinta qarannimada Somaliland waxaa shacbiga reer Hargeysa kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxda xisbiyada qaranka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyada qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxqabadka xukuumaddiisa, arrimaha doorashada, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, xidhiidhka dalkiisu la leeyahay beesha caalamka iyo xuska 24 guurada 18-ka Mey.
Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba 24 gurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaddiisa ku sheegay intii xukuumaddiisu jirtay inay yaraadeen khilaafkii golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda u dhexeeyey.
Muddadii ay xukuumaddani jirtay waxaa meesha ka baxay khilaafaadkii u dhexayn jiray golayaasha dowladda, taasina waxay suurto gelisay inay soo baxaan shuruuc iyo xeerar badan oo baahi loo qabay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale u mahad celiyey mucaaradka oo aqbalay wadahadal laga yeesho muranka arrimaha siyaasadda ee muddo kordhinta ka dhashay, isagoo ugu baaqay mucaaradku inay yeeshaan samir iyo dulqaad.
Muxaafid iyo mucaarad waxaan u soo jeedinayaa inaynu khilaafkeenna ku dhammaysanno wadahadal, wadatashi iyo walaaltinimo. Waan soo dhowaynayaa waanan u mahad celinayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah aqbalka ay kaga jawaabeen martiqaadka ah.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu walaaca beesha caalamka ee dibudhaca doorashada ku tilmaamay arrin ku timid warar aan xaqiiq ku salaysnayn oo loo gudbiyey wakiiladooda Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan.
Qaar ka mid ah wakiilada dowladaha inaga taageeraa doorashooyinka waxaa ka muuqda inuu gaadhay warar xaqiiqda ka fog, kaasoo keenay inay walwal ka muujiyaan dib u dhaca yimid. Saaxiibadayo waxaanu xusuusinaynaa inaanu nahay ummad aan dhaqan iyo waayo aragnimo weyn u leedahay xakamaynta iyo xal u helidda khilaafyada siyaasiga ah. Waxaan shaki ku jirin in Somaliland hore ugu guulaysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala marxalado culus ka culus ee dib u dhac doorashooyinka maanta taagan.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka digay ciidan qaran oo ay samaysanayso dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inuu halis ku yahay ammaanka Somaliland.
Waxaan ognahay in dhowaanahan la wado hindise ciidamo lagu dhisayo Soomaaliya, kaasoo dalal ka mida beesha caalamku ku garab siinayaan. Madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mandaqadda Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaanu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hubka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa laga xusay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo u dhacday si nabadgelyo ah. Iminkana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo halkaas inooga sii anba qaada.